Wasiirka Howlaha Guud, Guryeynta iyo Gaadiidka Somaliland ayaa booqday dhismaha goob ganacsi oo laga hirgelinayay magaalada Burco, taasi oo ay muddooyinkii u dambeysay ay ka taagnayd muran iyo salowg ay ka muujinayeen asxaabta qaranku iyo qaybo ka mid ah bulshada ku dhaqan magaaladani Burco. Wasiir Cali Mareexaan oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey dhismahan iyo cidda uu gacanta ugu jiro, wuxuuna sidoo kale soo hadal qaaday dadkii laga raray dhulkani laga dhisayo dhismaha ganacsi.
Maanta suuqan wuu hirgalay, dhaqsana wuu u dhammaystirmayaa. Dowladda iyo dadkii lahaana way ku wada qanacsan yihiin. Dadka meesha isla khalkhal ka sameeya oo dhismahan fashiliyana uma suuro gelayo. Dadkii booliiska ahaa ee laga raray halkan oo ahaa 16 qoys, 16 guri baa loo dhisay. Dhaqaalaha lagu dhisay waxaa bixiyey dadkan ganacsatada ah ee guryaha dadkan meesha lebaa bixiyey si ay suuqoodu ugu nadiif noqdo. Dabeedna waxaa laga dhisay qaybta booliiska agteeda, iyana way u dhisan yihiin, xaasaskooduna way ku jiraan. Xaggaad markaa dadka been uga sheegi? Waxaan idiin sheegaya, waxay sheegeen, waxay dhahaan lacag baa la qaatay, 4 milyan baa la qaatay. War miyaa lacag laydinka qaata? Bal haddeega beenta intaa leeg. Guddoomiyaha Waddani baa ka hadlay ee musharaxa dadkaasuu habaaro, yidhi: "Ilaahay idinma barakeeyo, Ilaahay ha idin barakeeyo guryihiinna iyo hantidiinna, Ilaahay ha idin barakeeyo baayac mushtarigiinnana, Ilaahay ha idin barakeeyo." Waxaa aragteen iyagoo 24-ka saacad lacag baa la boobay, waxbaa la xaday. Waxay ka sheekeeyaan waa taasoo midhan, waa beentaasoo midhan. Qof shilin laga qaaday miyaa leedihin? Ilaah hana kashifin.
Qaar ka mid a ganacsatada gobolka Togdheer ee loo dhisayo goobtani ayaa iyaguna dhankooda eeda u jeediyey xisbiga mucaaradka ee Waddani, waxayna sheegeen inay goobtani wax weyn ka beddelayso ganacsigooda.
Waxbana lagama qaadin, waxba nalama yeelin, waxba maad iibsan. Annagaad hantida tidhi hagaajista oo dhistoo suuqiina hagaajista, waannu hagaajisanaynaa, maasha Allah.
Waddaniyow, hadalkaa idinka soo yeedhay musharixiinnii, macal afhayeennadiinnii ee ku noqnoqda ee dacaadaadka iyo aydan xaqa u lahayn ee aan meel ugu jeedaan la garanayn, dee idinkuna codunbaa ku waayaysaanoo maalinta hadashaanba cod badan iyo dadaa raadraadinayseen oo barbaryayseen ayuunbaa idinkaga tegayaan.
Nin odayo hogaamiyo dalka inuu madaxweyne ka noqonayo oo shacabkaa guryahoodii dhisanaya ka habaaray miidhiyaha oo qaar aan Ilaahay waxsiinbaa boobaya leh. Waxqabadkaagii 100-ka maalmood ee u horreeya waxaad ku sheegtay inaad duminayso bariga Burco suuqu yaalla. Dee waxaan u malaynayaa 6da bilooda ka dambaysana waxaad duminaysaa xaafadaha iyaga oo la qaliya Oktoobar. Sidaa daraaddeed waxaad ogaataa dee cagaf lagu soo socotay inuu dumanaya, annaga codna unu hayno, dooran mayno.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.